Waxaa laga yaabaa adiga oo muuqaalka keliya daawanayaba inaad cabsatid oo aad halka aad fadhisidba aad ka jaraysid. Laakiin ka waran wiilka dhalinyarada ah ee gaadiidkiisa mootada dhibaatada ay ku socoto? Waxaa kuu sheegi doonaa goobta ee ka dhacday, askariga dhibaatadan sameynayo, wiilka dhalinyarada ee isaga iyo gaadiidkiisaba la garaacayo markii dhibkan uu ku dhacay tallaabada uu qaaday. Intaan gudaha usii gelin muuqaalkan kale bal eeg.
Waxaasa hadda waxaa leeyahay askar waxaa siiyeen oo maxaa tirahday sheeg, askartii waa cawaade, waxa cunno ma lahan ay leeyihiin, saad ma haysano, waana kaas ahaa saadkii loogu talagalay dukaamadaasaa laga gadanayaa.
Mararka qaar ma maqashaa askar joogta furumaha dagaalka ayaa gaajo dagaalkii daraadiis ugu soo laabtay, saanad la'aan, waxay cunaan waxay ku afuraan markii ay waayeen furumaha dagaalka ayay iskaga soo baxeen, iyagoo markaa waayay raashiinkii qotolyoomka oo ay cuni lahaayeen, dabadeedna ay furumaha dagaalka joogi lahaayeen. Waa sababtan halkan waa isgoyska Tarabuunka. Goobtan ganacsiga waxaa laga iibinaa raashiinkii loogu talagalay ciidamada furumaha joogo. Labadan muuqaal ayaa rabaa inaan kula wadaago. Waxaan kaa codsanaa adigana inaad ka qayb qaadatid baahinta muuqaalkan oo aad sheergaraysid, waxba kaama dhibi doono. Muuqaalkeena like saar, qaybta hoose ee commentigana aragtidaada ugu baxso. Wiilkan dhalinyarada waa la garaacaa. Halkanna waa Ex Control Afgooye, waa mid ka mid a dhalinyarada kaxeysa gaadiidka bajaajka. Ninkan dhalinyarada ah isagana garaacayo wuxuu ka mid yahay askarta joogto Ex Control Afgooye. Keliya muxuu ku haystaa marka? Waa la yaabaysaa wuxuu ku haysto. Wuxuu ku haystaa shilimaad, sida aan kasoo xiganayaba ragga muuqaalkan soo duubay. Wiilkii dhalinyarada ahaa markii la garaacay, mootadiisii garaafa laga gaarsiiyey kadib muxuu sameeyey? Isma waalin, ma dagaalamin, nafsadiisa ayuu la cabsaday, waa uu baxay, wuxuu tegay jagboontiga saraakiisha joogto. Wuxuu u sheegay in askarigaas uu baad ka rabay, dhibaatana uu u geystay, jir dilay, naftiisa halis uu geliyey, mootadiisina uu ka dhaawacay, dabadeedna uu u baahan yahay in xaqiisa la siiyo. Wax kale laguma dhihin, haddaaba adiga lagu dilin oo nafsadaada ay ku nabad qabto, halkan ka bax ayaa lagu dhahay. Wiilkii dhalinyarada ahaa oo ka xun waxa ku dhacay, cid wax u qabatana la ayaa halkan iskaga tegay. Ma maqashaa marka mararka qaar wiil dhalinyaro ah oo darawal kaxeeya gaadiidka bajaajka ayaa askari Soomaaliyeed madaxa xabad ugu dhuftay, dabadeedna qoyskii wiilka oo cadaalad raadinayo iyo dhalinyaradii kaxeyso gaadiidka bajaajka oo iyaguna cadaalad u raadinayo. Ma maqashaan? Bilowga sheekada waa sidaan oo kale. Haddaanan hadda wax laga qabanin, maalinta ku xigta waxaad arki doontaan askarigaas oo wax dilay, oo dhalinyarada dilay, oo nafsad badan sabab u noqday in halkaa lagu waayo. Muuqaalka labaad, halkan waa meel u dhow ex amaba isgooska Tarabuunka. Waxaa ku sugan mid ka mid ah baabuurta xamuulka ee wadda raashinka loogu talagalay askarta furumaha joogta inay ku afurtaan, ku saxuurtaan oo ay ku casheeyaan. Laakiin saraakiishii ciidamada dowladda ayaa sidan u khiyaanaya. Bal eeg, waxaa laga gadanaya goobaha ganacsiga oo sida brifatka loo leeyahay. Tani waa khiyaano qaran. Haddaanan laga xisaabtaminna, maalin kasta waxaan arki doonaa askar furumaha joogta oo kasoo bixi doonta furumaha, weliba gaajo daraaddeed.
Bishaaro, bishaaro! Qalliimo lacag la'aan ah oo cunaha sanka iyo dhegaha oo ay iska kaashanayaan Samakaal Foundation iyo Samakaal Hosbital ayaa ka socda Samakaal Hosbital ilaa dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ka faa'iidayso oo soo booqo xarunta isbitaalka Samakaal Hosbitaal oo ku taala Laamiraha Soobe ama wac lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.